Iga dabageyne.
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma warkaa yaray?
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray warka.
Aadna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Qodobada caawa aad ku dhegaysan doontaan warka habeennimo ee Hiiraanweyn waxaa ugu waaweyn, dhegaystayaal: Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle oo qabtay doorashada lix kursi oo ka mid a kuraasta xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ay deegaan doorashadoodu ay tahay Beledweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo la kulmay wafdi ka socdo Midowda Afrika. Puntland oo qabanaysa shir loogu heshiisiinayo beelo walaalaha oo halkaasi ku dagaalamay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo Midowda Yurub uga warbixiyey arrimaha doorashooyinka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo amar duldhigay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Akhbaaraadka caalamka caawa waxaad ku dhagaysan doontaan: Madaxweyne Putin oo sheegay ama heegan sare geliyay ciidamada nukliyeerka ee Ruushka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 27-ka bisha labaad 2022. Waa habeen ay sii baxayso Axad oo ay soo gelaysa Isniin. Anigoo Maxamed Cismaan Maxamuud ah ayaa idiin warami doona warkii oo fidsan. Waxaan ku bilaabay guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa qabtay doorashada lix kursi oo ka mid ah kuraasta taalla magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waryahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Halkan oo ah magaalada Beledweyne waxaa maanta lagu doortay lix kursi oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka dalka. Doorashadaasi waxaa qabtay guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle Siid. Axmed Xasan Diini oo ah gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabelle ayaa waxa uu ku dhawaaqayaa natiijada doorashadii maanta halkan ka dhacday oo lix kursi gaaraysay.
Waxaan halkan ku dooranay maanta lix kursi oo ka mid ah kuraasta taalla magaalada Beledweyne. Sidaa ayaana loogu soo kala baxay oo kuraasta natiijadeedu noqotay soo socota: Khaliif Cabdi Cumar, ex xildhibaan hore ahaa, mar labaad ayuu wuxuu kusoo baxay kursiga nambarkiisu yahay 32, natiijada hordhaca ah. Waxaa kursiga kale kusoo baxay oo ku xiga Maxamed Cabdulaahi Axmed, kursiga nambarkiisu yahay 006. Waxaa kursiga saddex kusoo baxay saddexaad Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Faarax, kursiga nambarkiisu yahay 003. Xildhibaanka afraad ee halkaa maanta ka soo baxay Cusmaan Maxamed Cabdi, kursiga nambarkiisu yahay 022. Waxaa xildhibaanka shanaad ee maanta ka soo baxay doorashadii maanta Maxamed Ibraahim Nuur Macalimun loo yaqaan, kursiga nambarkiisu yahay 068. Kursiga lixaad ee ugu dambeeya waxaa ku guulaystay Cabdikariin Cabdow Xaydar, kursiga nambarkiisu yahay 252.
Gabagabadii kuraasta maanta natiijadeedu sidaas ayay u dhacday. Ilaahay baa ku mahadsan. Natiijada hordhaca ah ee stateka ka soo baxday maanta sidaa ayay u dhacday.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah musharaxiintii ku guulaysatay loolankii halkan ka dhacay waxay ballan qaadeen in kuraastaasi sida ugu wanaagsan ay bulshada ay matalaan ugu adeegi doonaan.
Sidaa darteed waxaan ballan qaadayaa inaan halkan aan ka dhabayn doono dhaarta aan u dhaaran doono xildhibaannimada, oo ah inaan dalkayga daacad u noqon doono, diinta difaaci doono, qarannimada difaaci doono, mar walbana aan u taagnaan doono astaanta Soomaalidu ay garabka igu siisay. Dhammaantiinba aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waxaan ka ballan qaadaa codkaas codinka khasaare inuusan ahayn, codinka luman uusan ahayn, laydinkugu shaqayn doono, Beledweyne lagu adeegi doono, Hirshabelle lagu adeegi doono.
Dhammaantood waxaan noqon doonaa matalayaashii Hirshabeelle, sidii taariikhda aan ugu hogaamin jirnay Soomaaliya. Intii Hirshabeelle ka soo baxdo dhan taariikhda Soomaaliya inaan hogaamino, dalka Soomaaliya inaan hogaamino, isbeddel insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa dalkeena oo barwaaqo ah, dadkeena oo barwaaqo ah.
Sanid Yaasiin Cali Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la yeeshay wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka Midowga Afrika. Madaxweynaha iyo gudoomiyaha ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo wada shaqeynta Soomaaliya iyo Midowga Afrika, dagaalka ka dhanka argagixisada, mustaqbalka waajibaadka shaqo, howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya iyo guud ahaan xaaladda amni iyo horumarka gobolka. Gudoomiyaha arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka ee Midowga Afrika oo ay wehelinayay wakiilka Midowga Afrika Soomaaliya Danjire Francisco Madeira ayaa madaxweynaha uga mahadceliyay soo dhoweynta diiran ee loo fidiyey, iyaga oo bogaadiyey horumarka dowladda Soomaaliya ay ka gaartay geedi socodka arrimaha doorashooyinka, amniga dalka iyo sidoo kale la dagaalanka waxa lagu yeero argagixisada. Kulankan waxaa madaxweynaha ku wehelinaya wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Maxamed ama Maxamuud Cabdi Xasan, agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cabdulaahi Xiise iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay wasaaradda xukuumadda federaalka Soomaaliya xiriir kale leh arrimaha howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa Midowda Yurub uga warbixiyey arrimaha doorashooyinka dalka. Wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa qaabilay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya oo ay ka wada hadleen qodobo dhowr ah oo ku saabsan doorashooyinka, amniga iyo abaaraha ka jira dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in hawsha doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay marayso heer gabagaba ah, uuna filayo inay kusoo dhammaato xilligii loo asteeyey oo ah 15-ka bisha Maarso, taasoo xigi doonto doorashada guddoonada labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Kulankan ayaa sidoo kale laiskula soo qaaday taageeridda Midowda Yurub ee ka geysanayso gurmadka dadka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay, iyadoo safiirka sheegtay in Midowda Yurub ay 41 milyan oo dollar ay u qoondeysay gurmadka abaaraha ka jira dalka, ayna taageerayaan dadaalada ra-iisul wasaaraha hormuudka uu ka yahay. Kulanka ra-iisul wasaare Roble iyo safiirka Midowda Yurub ayaa sidoo kale looga hadlay xaaladda colaadaha ee ka dhalatay dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine iyo saameynta ay ku yeelan karto Yurub, guud ahaan dunida. Ra-iisul wasaaraha ayaa muujiyey sida uu ugu xun yahay xaaladda colaadeed, isagoo ku baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo colaada u dhexaysa wadamada Ruushka iyo Ukraine.
Mahadsanid waryahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan. Guddiga maamulka doorashada dowlad goboleedka Puntland ayaa shaaciyay jadwalka doorashada 16 kursi ee taala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Warqad ka soo baxda guddiga maamulka doorashada Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in doorashada la qaban doono 5ta bishan ilaa iyo 6da bisha soo socoto, iyagoo sheegay in ammaanka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari aada loo adkeeyo, sidoo kalena laga dareemayo ama ay ka socoto qabanqaabada doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish ayaa amar duldhigay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ee Muqdisho. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya warkan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa maanta kormeeray xarumo ay ka mid yihiin Biyaasa Libaro iyo sidoo kale xarunta shaybaarka dhismaha dowladda hoose ee Xamar. Ujeedka kormeerkaani uu ku tegayay duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa ahaa u kuurgelidda bilicda caasimadda iyo sidoo kale howlaha muhiimka ah oo ay xarumahaasi bulshada u hayaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa intii uu ku guda jiray kormeerkiisa waxa uu faray guddoomiyeyaasha degmooyinka in ay mas-uuliyad gaar ah iska saaraan ilaalinta nadaafadda iyo sidoo kale bilicda magaalada caasimada ah ee Muqdisho.
Mahadsanid wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Puntland ayaa qabanaysa shir lagu heshiisiinayo beelo dhowaan ku dagaalamay deegaano ka mida Puntland. Wariyahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Toddobaadkan gudihiisa ayaa waxaa lagu wadaa in shir ku saabsan dhammaystirka nabadeynta deegaanada Saxmiigaag iyo Sanjabiye oo ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed oo ka furma magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Shirkan oo ah wejiga labaad ayaa waxaa wejigiisa koobaad uu ka dhacay deegaanka Hadhwanaag ee gobolka Sool, waxaana ka qayb galay xubno uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Puntland, isimada dhaqanka labada dhinac, iyadoo lagu guulaystay in dagaalka la joojiyo. Odayaasha dhaqanka iyo maleeshiyaadka labada beelood ayaa si buuxda u fuliyey dhammaan qodobadii ka soo baxay shirkii Hadwanaag, sidaasi oo keentay in dhinacyada dagaalamay la kala qaado. Inta badan dadkii ku noolaa deegaanka Saxmiigaag iyo Sanjabiye oo markii hore colaad ka barakacay ayaa dib ugu soo laabtay deegaanada, waxaana ay xukuumadda Puntland ay mamnuucday deegaamaynta goobihii lagu dagaalamay. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ayaa ku sugan goobaha lagu dagaalamay, kuwaasi oo amniga si weyn u xaqiijinaya si looga gudbo dagaalada labada maleeshiya beeleed oo ah kuwa soo laablaabtay.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn, qeybaheeda kala duwan si toosa ayaad noga dhagaysanaysaan. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu door karoon ayaa noqonaya caawa. Madaxweynaha Ruushka Master Putin ayaa amar ku bixiyey in ciidamada nukliyeerka Ruushka ay heegan sare ay galaan maanta oo Axada si ay ugu jawaabaan waxa ugu yeeraan hadallada galdarada ah ee uu hogaaminayo awoodda NATO. Amarka madaxweynaha ayaa ka dhigan in Putin uu doonayo in hubka nukliyeerka oo Ruushka uu u diyaargaroobo kordhinta diyaargarowga uu ku bilaabayo, isaga oo sare u qaaday khatarta in duulaanka ee Ukraine iyo sidoo kale jawaabta reer galbeedka ee kan ama sidoo kale dagaalka ee nukliyeerka. Sidoo kale xafiiska madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in wafdi la kulmi doono saraakiisha Ruushka, iyada oo ciidamada ee Moscow ay kusii dhowaanayaan caasimadda Ukraine. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn qeybaheeda kala duwan Aniga Maxamed Cusmaan Maxamuud ah ayaa idiin warramaya. Cidoo warka habeenimo usaagay waxay dib kaga daalacan karaan baraheena internetka oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Maqila qoraal ayaad ka heli doontaan. Isma dhaafno, habeen wanaagsan saaxiibayaal.